9-kii bishii 10aad 2020-ka waxay u ahayd Mareykanka iyo xulafadii uu garabka siinayay ee Kurdiyiinta maalin kaloo adag. Waa maalin Arbaco ah, 4tii galabnimo waxaa bilowday weeraro cirka ay ku qaadeen ciidamada cirka Turkiga magaalooyinka ku yaala waqooyi bari Siiriya, Raas al Cayn iyo Tal Abayd.
The long planned Turkish military operation in northeast Syria has been launched.
Turkey pushing ever deeper into Syria.
At least 160,000 civilians are believed to have fled the fighting in the border area.
Waxaa howlgallo dhulka ah bilaabay isla maalintiiba ciidamada milatariga Turkiga, iyagoo weeraray magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xadka. Waxaad marar badan ka maqlaysaa Madaxweyne Erdogan siduu uu marar badan ugu soo celiyo aagga nabadda.
Ve orada bir güvenli bölge oluşturulması.
Suriye'de bir güvenli bölge oluşturulması.
Hedef burada bir terörden arındırılmış
Haddaba muxuu yahay aagga nabadda, afka qalaadna lagu yiraahdo safe zone, muxuuse uga dhigan yahay dalka Turkiga? Suuriya waxaa kacdoonno ka bilowdeen 2011-kii iyadoo laga soo horjeedo siyaasadda hogaaminta Madaxweyne Asad. Waxaa kacdoonno ka bilowdeen magaalooyinka ugu waaweyn dalka Suuriya, laakiin hawshu ma fududa. Wuxuu sababay kacdoonkii in inta badan dalka laga farmaroojiyay Madaxweyne Asad. Hadda waa soo yaraatay inta Asad iyo xulafadiisu ka taliyaan. Waa sababta 2013-kii ISIS u aasaasantay iyadoo xoog leh. Waxay ISIS si weyn ugu fiday dhammaan qaybo ka mid ah Suuriya marka laga reebo qowmiyadda Kurdida oo iyagu samaystay ciidamo dhulkooda difaaca. Waxay taageero cirka ah ka heleen Mareykan oo u arkay inay ISIS khatar u tahay danahooda. 2015-kii waxaa isu tegay oo samaystay isbahaysi ciidamada Kurdiyiinta iyo ciidamo maleeshiyaad kale, waxayna la baxeen Syria Democratic Force SDF. Awooddaasi isla markiiba waxay wiiqeen cududa ISIS, waxayna keentay inay ka adkaadaan ISIS ayna raadiyaan madax bannaanida Kurdiyiinta. Wargeyska New York Times ayaa qoray in ku dhowaad 11,000 oo dagaalyahano ISIS ah ay ku dhinteen dagaalkaas. Sidoo kale waxay xoreeyeen 10,000 oo qoysaskii dagaalyahanada ISIS, waxayna noqotay mid lagu ammaanay SDF. Kalsoonida milatariga ayaa gaadhay inay xarumo milatari ku yeeshaan, waxaana xoogsatay xiriirka Kurdida iyo Mareykanka. Waxay taasi keentay walaac inay muujiyaan Turkiga iyagoo xuduudka ka soo gudbaya ciidamada Turkiga. Turkiga waxaa ka dagaalama kooxo Kurdiyiin ah oo la yiraahdo PKK una dagaalama gooni isu taag. Gobollada ay degaan Kurdida Turkiga ayaa kacdoonno badan sameeyay si ay uga madax bannaanaadaan dalka Turkiga. Taasi waxaa ka soo horjeestay dowladda Turkiga oo xoog iyo cadaadis ku muquunisay inay joojiso hamiga Kurdiyiinta Turkiga. Khilaafyadaasi waxay sababtay inay tobanaan kun ku dhintaan. Dowladda Turkiga waxay khatar weyn u aragtaa SDF iyo PKK haddii ay midoobaan halista uga imaan karta dalka Turkiga.
Türkiye olarak biz sınırlarımızda böyle bir gayrimeşru oluşumun asla yani tribünden izleyicisi olmuyor.
Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay halis ka dhan ah Turkiga inay ku soo wajahan tahay, muhiimna tahay inay dalka difaacaan. 2016-kii Turkiga wuxuu weeraro isdaba joog ah ku qaaday magaalooyinka xuduudka ku yaala sida Alab ee gobolka Jarablus. 2018-kii waxay Turkigu weeraro militari ka geysteen Suuriya, gobolka xadka ku yaala ee Afrin. Turkigu wuxuu awoodiisa isugu geeyaa inuu maamulo aagga nabadda, wuxuuna u arkaa difaaca dalkiisa. Waxaa kor u kacay heerka shaqo la'aanta dalkaasi 2019-kii. 11-kii Maaj 2019-ka Turkiga waxaa ku dhacay dhaqaale burbur sii xoogsanaya. Waxaa soo wajahday marxalad kale oo aad u adag. Waxaa ku soo haajiray 3.6 milyan oo qaxooti ah oo Turkiya.
In ka badan inta u qaxday waddamada kale ee dariska la ah Suuriya. Madaxweyne Erdogan markaa wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo hoos u dhaca haysta dalkiisa. 2014kii Erdogan wuxuu taageero buuxda ka helay xisbigiisa 50% kuraasta dalka. Balse 2019kii hoos u dhac ayaa ku yimid xisbigiisa, kuraasta waxay heleen 39 dowladaha hoose. Madaxweyne Erdogan waxaa la soo diristay cadaadis xooggan, wuxuu lumiyey qaybo ka mid ah taageerihiisa, laakiin weli quluubta shacabka Turkiga waxaa ku jira.
This is all reflecting some major discomfort with the president.
The Kurds have become the key in this result.
To regain political popularity, the pressure was on Erdogan to act.
Doorashada kadib wuxuu xoogga saarayaa Erdogan aagga nabadda inuu xoojiyo gacan ku haynteeda. Markan wuxuu codsanayaa in gacan lagu siiyo wadajirka iyo ilaalada dalka Turkiga.
Bu koridoru tümüyle ortadan kaldırana kadar bu süreci devam ettireceğiz.
Wuxuu dib ugu soo celiyey qaxootigii Suuriya aagga nabadda, 3.6 milyan hore colaadda uga cararay dalkooda. Madaxweyne Erdogan waxaa ku raacay qorshahaasi Ruushka.
Arzumuz bir an önce bu güvenli bölge konusunda bir mutabakata varıp uygulamaya geçmek. Aksi takdirde biz Türkiye olarak gereğini kendimiz yapacağız.
Wuxuuna sii waday weerarada militari, wuxuuna gudaha u galay Suuriya 5 kiiloomitir. Sebteembar 2019 Madaxweyne Erdogan wuxuu soo bandhigay khariidad ku sharaxaysa mowqifka Turkiga ee ku aadan xiisadda Siiriya si cad oo aan gambasho lahayn. Waxaan xad ku leenahay 30 kiiloomitir waqooyi ah, sidoo kale koonfurta 80 kiiloomitir ayaan ku leenahay Siiriya. Suuriya. Waxaanu siinay magangelyo 2 milyan oo shacab u dhashay dalkaasi oo soo barakacay. Qorshaha cad ee soo bandhigidda Madaxweyne Erdogan wuxuu dhaliyay inuu isbedelo mowqifka Mareykanka. Wadahadal dhex maray Mareykanka iyo Turkiga waxay dhalisay in Mareykanku la baxaan ciidamadooda iyagoo Kurdiyiinta uga baxay heshiiska. Waxaa dagaal dib uga bilowday xadka u dhexeeya Turkiga iyo SDF. Waxaa awooddii la wareegay Turkiga. Waxaa hal mar isbedelay siyaasaddii iyo jawiga aagga nabadda.
What's happening in Syria can only be described as chaos.
Kurdish hospitals have been overwhelmed.
Thousands are still on the move, trying to escape this violence.
Families desperate to get out of here.
Turkey is sending in Arab militias that would displace the Kurds from their homes.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinta idinkaga diyaarinay Turkiga iyo Suuriya.
As the US leaves, another force roars in.
The Kurds have made a deal with Syria's president.
Turkey's president and Russian President Vladimir Putin making a deal about the future of Syria.
Withdrawal of U.S. troops is leading to more change than the area has.
Wixii dib ka soo cusboonaada dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV,